Nin dhallinyaro ah ayaa waxa uu u yimi aaska saaxiibkii. Kadibna isagii oo kor taagan qabrigii saaxiibkii ayaa waxaa su'aal weydiiyey nin shiikh ahaa oo ay isgaranayeen. Su'aashuna waxay ahayd: haddii saaxiibka uu Alle subxaanahu wa tacaala dib u soo nooleeyo, maxay kula tahay inuu samayn lahaa? Kadibna ninkii dhallinyarada ahaa waxa uu ugu jawaabay: waxa ay ila tahay waxa uu isku dayi lahaa inuu soo khalleeyo salaadihii uu ka tegi jiray. Waxa uu isku dayi lahaa inuu dib u barto Qur'aankii la baray ee uu dayacay. Waxa uu isku dayi lahaa inuu soo khalleeyo wixii soon ahaa ee lagu lahaa oo cudurdaar la'aanta uga tegey. Waxa uu isku dayi lahaa inuu hagaajiyo xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo Rabbigii. Intaa kadib ninkii shiikha ahaa waxa uu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: waxa ay ila tahay wanaagga aad soo sheegtay dhammaan adiga ayaa fursad u haysta inaad samayso, waayo saaxiibkaa marnaba ma soo laabanayo si uu u hagaajiyo wixii uu ka tegey, balse maanta adigaa haysta fursaddaas, fursadda aad ku samaysan karto gunaanadka wanaagsan. Ee haddaba isku day inaad adigu hagaajisato xidhiidhka adiga iyo Rabbigaa idinka dhexeeya ee ah inaad samayso wixii uu ku faray. Haddii ay maanta noqoto maalinta ugu dambaysay ee aad ka tegi lahayd gurigaaga kumeel gaarka ah ee adduunyada oo aad u guuri lahayd gurigaaga dhabta ah ee qabriga, maxaad u sii diyaarsatay? Waxaan isleeyahay waa su'aal wax ka beddeli karta qofka iyo sida uu nolosha u arko. Ugu dambayntii, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka magangelaynaa inaysan geeridu noogu iman si lama filaan ah, iyadoo aysan hagaagsanayn xidhiidhka annaga iyo Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhexeeya. Aamiin yaa Rabb.